Khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jiray ayaa ka dhashay qarax miino oo saaka ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaraxa oo ahaa nooca miinada oo dhinaca wadada lagu hoos qariyay ayaa lagu bartilmaameedsaday gaari ay lahaayeen ciidanka xoogga dalka oo marayay agagaarka isbitaalka Kalkaal ee Banaadir. Ilaalada sargaalka iyo dad shacab ah oo wadada marayay ayaa ka soo gaaray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Gaadiidka gurmadka ambalaaska ayaa dadka waxyeelada ka soo gaaray goobta ka qaaday oo badbaado caafimaad u geeyay isbitaalada Muqdisho. Marka laga soo tago waxyeelada shacabka ka soo gaaray qaraxa, waxaa jira burbur uu u geystay meherado ganacsi oo u dhowaa halka uu qaraxa ka dhacay. Qaraxyada noocan ah ee lagu bartilmaameedsado mas'uuliyiinta dowladda, saraakiisha iyo shaqaalaha waa wax ku soo badanaya Muqdisho, mana muuqato qaab dowladdu ay uga hortagi karto, iyadoo ay xusud mudan tahay in waxyeelada ugu badan ay kasoo gaarto dadka rayidka. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.